Aayaddan wax walba ayaa lagu helaa oo muraadyada kala duwan ah. Culummada qaar waxay dhahaan qofka hadduu guurka ka quusto, guur ku sari waayo, guurna u baahan yahay, uu aayaddan akhriyo, wallaahi guur waa helaa. Geed asagoo hooskiisa meeshuu arig ku waraabiy ceelka agtiisa iska hurda oo aayaddan akhrisanaya bay u tagta. Aabbahay baa ku wacya kaale. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baa faraj ugu furay aayaddan. Guur buu ku helay, gabar wanaagsan, shaqana waa ku helo, lacagna waa ku helay, asagoo cisaysan buu ka soo noqday meeshii. Waa aayad, waa dikri, waa duco, waa ammaan, waa weydiisi, baahidaaday ka turjumaysaa, wax kastay iskugu jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Allaha idin xafido, naxariista Allana Ilaahay ha idinku dul shubo meel kastaa joogtaanba. Ruux kastoo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Ruux kasta oo xaaje iyo dan u saaxiiba, xaaladuhuna ay ku dul habsadeen, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Waqtiyo fadli badan baa ku sugannahay, maalmo sii fadli badan baynu geli doonnaa oo ciiddu ka mid tahay, ayaamu tashriiq. Ha u malayn khayrku inuu dhammaaday. Haddii Carafo aad soomtood afurtay, ducaysatay maantay, ha u malayn khayrkii inuu sidaasi ku dhammaaday. Maya, khayrkii waa sii harsan yahay. Maalintii 10aad oo yowmulxaji al akbar ah, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ayaa harsan, oo xataa culammada qaar aaminsan yihiin inay ka fadli badan tahay yowmul Carafa. Maalinta ciiddaa fadli badan. Waa maalinta markaad neefkaada udxiyada aad baraynaysa, dhiigga ugu horreeyaba kasoo boodaba, dembigaadi saa lagu dhaafayba. Dhibicda ugu horreysa dhiigga soo boodaba, dembigaadi lagu hoobiyo, lagu dhaafay. Iyo saddexda beri ka dambaysa, maalinta 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, afartaa beri baa waxay yihiin maalmaha ciidda, maalmaha udxiyada la qalanayo. Ha kala fadli badnaadeen oo maalinta 10aad u fadli badan, 11aad ku xigta, 12aad, 13aad, wahaakada. Marka waa maalintii ciidda ee saddexda beri ka dambaysa, ayaamu tashriiqna loo yaqaano. Maalmo fadli badan wey. Takbiirka iyo taxmiidda badiya, walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah, walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa ansaari sayidina Muxamed wacalaa aswaaji sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wasalima tasliiman kathiira. Takbiirta badiya, taxmiidda badiya. Maalmaha 10ka markay saxaabada qaar soo galaanba, maalinta ugu horreysaba ilaa ciiddu dhammaanayso takbiirtay wadi jireen, xataa suuqa dhexdiisa. Waxaan rabaa marka inaan caawa aad ku bilowdid kelmaddan oo aayad Qur'aan ah. Allahu akbar. Aayaddan Qur-aanka ah oo haddana duca ah oo haddana dikri ah oo haddana aayada oo wax badan wadata baa Ilaahay khayr badan kuugu furayaa. Caawa ku bilow oo ciidda ah, ku khatim Carafo, ku bilow ciidda, maalmaha ciidda dhan akhri. Ilaahay khayrkii uu kugu talagalay ee weli meel ku yaalla, Ilaahay waa kuu soo dedejinayaa. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Culummada qaar waxay dhahaan qofka hadduu guurka ka quusto, guur ku sari waayo, guurna u baahan yahay, uu aayaddan akhriyo, wallaahi guur waa hela, ayay culummada qaar dheheen. Waxaana ka dareemaysaaba qisadaba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Fircoon ka soo cararay, iyadoo la eryanayo oo la baadigoobayo oo in la dila la rabo ayuu Masar ka soo fakaday. Xaggaaya Shaam iyo Falastiin ba u cararay. Jidka ma yaqaan, weligii ma marin, meesha u socda cidi kagama horrayso, saad ma wato. Isbuucii uu jidka kusii socday caleemaha geedahu cunayay. Waa isaga marka Madyan tegey oo ceelka ariga laga waraaminaya arkay laba gabdhood oo ariga cidlo ku horanaya. Uu yidhi, "Maxaa idinku dhacay?" Markaasay dheheen, "Dadka inaan ragga dhex galna waa nacaynaa, marka ariga marka iyagu fushadaan oo ka dhammaadaan baa ceelka annagu ka waraabsanayna." Ceel xagga yaallo, dhagax weyn saar, intuu dhagax ka qaado u waraabiyey dadkii ama raggii ariga waraabsanaya, iyagoon fulinba meesha ka dhammaan bayba ayaga fuleenba gurigooda taga. Aabbihii baa la yaabo, duqo guriga joogay. Dadka qaar ay riwaayadaha qaar ay dhahaan waa Yacquub, Nabi Yacquub calayhi salaam. Kaasuu la yaabo, saana mini soo degdegi jirayna, maanta yaa Alla idiin bixiyey? Nin baa Ilaahay noo soo diray. Asiga marka gabadhii soo diru yidhi, "Ninka iigu yeera." Geed asagoo hooskiisa meeshuu arig ku waraabiy ceelka agtiisa iska hurda oo aayaddan akhrisanaya bay u tagta. Aabbahay baa ku wacya kaale. Muxuu yidhi marka Nabiyullaahi Muuse intuu geedkaas ka hoos fadhiista, gaajo iyo daal rafaad uu haysto, qurbo uu marayo, meel uu socday, meel ka socday, laakiin Ilahay baa faraj u furay aayaddan sababteeda. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baa faraj ugu furay aayaddan. Guur buu ku helay, gabar wanaagsan, shaqana waa ku helo, lacagna waa ku helay, asagoo cisaysan buu kasoo noqday meeshii. Kadibna meeshii uu kusoo noqday markii hore laga ka cararay buu madax ka noqday. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa?
Rabbi innii limaa anzalta ilaya, Ilaah waxaad ii soo dejisay oo min khayrin khayr ahaa, faqiirun, waa ka baahanahay. Ganacsiga tirada badan markaa aragtid, moolalka dadka iska leh, Ilaahu anna khayrka waa ka baahanahay, ka addoonkaadana sii, Allah u barakay, Ilaahu sii anna. Shaqo qof markuu haysta aragtid, Ilaahu anna waa ka baahanahay, sii adna isna u barakee. Maaha inaa xasadid. Markaa aragtid qof ubad haysta, Ilaahu ubadka anna waa ka baahanahay, Ilaahu Rabbi anigana isi, asagana qofkaana u barakee. Shaqo, guur, wax walba maaha inaa qofka xasadid. Ilaahayga qofkan siiyey khasaa'intiisa waa kuu buuxday, weydiiso. Marka khayrka Alla kugu talagalay, ama shaqadaas ama guriga, guurkaas ama farajkaas, meel buu kuu yaallaa, kayd buu kuu yahay. Marka Ilaahu iisoo dedeji waayo, waa ka baahana, haddaan u baahanahay. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu addoommahaada nimcooyinka ay haystaan ee tirada badan waa ka baahanahay. Shaqo ma hayo, oo haddaan hayo lacag badan ma lahay, oo faqri baan ku suganahay, oo xaaladuhu waa igu habsadeen, oo maaragtay meelaan wax ka keena ma hayo, oo aniga dhan faqri baa haya. Rabbiyow, khayrkaad noo soo dejisay ee ummadahan haystaan, Ilaah waa ka baahanahay, Ilaahu isii. Nabiyullaahi Muuse intaa markuu yidhi, gabadhii baa u timid, aabba ku yaraya, waa asaga israaceen, aabbe u geysay. Wuxuu yidhi, gabadhahan, labadan gabdhood mid ka midaan ku siinayaa, sanado baa ila joogaysaa, 8 sano ilaa 10 sano arigaa i raacaysaa, shaqaalo waayo. Marka intaa dhammaadaanna reerkaada waa kaxaysanaysaa. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baana makhraati noo ah labadeenna waxaan naga dhexey, kuma khiyaamayo, ballantana kaama baxay. Sidii baa Muuse galay, gabadhii waa guursaday, reerkiisii marka soo kaxaysay. Markii ballantii dhammaatay waqtigii, Masar buu kusoo laabtay isagoo wata ari iyo maalba iyo haweeney. Isaga meesha markuu soo maray waadiga midigtiisa Ilaahay kala hadlay, halkaas risaala loogu dhiibay. Aayad cajiiba waaye. Marka aayaddan waa aayad, waa dikri, waa duco, waa ammaan, waa weydiisi, baahidaaday ka turjumaysaa, wax kastay iskugu jirtaa. Habeenkii ciiddaa ku tuko, Ilaahayna wax ku weydiiso. Habeenada ka dambeeya 24-ka saac noloshaada ha iloobin intaan: Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Cudur baa ku dilooday, cudur baa la daala dhacaysaa, dadka caafimaadka qaba ay ordayaad arkaysaa. Markaasaa waxaad leedahay, Ilaahay oo caafimaadkan dadkay haystaan waa ka faqiir baanahay, waa ka baahanahay, sii. Gurigaad joogtaa, sariirtaa saarantahay, waa xanuunsan tahay, dadkii guriga kula deganaa mar waa dalxiisayaan, mar waa safrayaan, mar way sii socdaan, mar goobaha waxbarashadeed aadayaan, mar waa markaa suuqay aadayaan, adigana ma kici kartid, ma socon kartid. Markaasaad leedahay, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maaha inaad dhahdid, Ilaahayo ayagana xanuuji oo xanuun ku rid say usoo jiifsadaan, amba ma soconaye. Ha dhihin saas, ha xastin, laakiin Ilahay adna wax weydiiso. Ee waxaad tidhahdaa, Ilaahay oo addoommahadaan caafimaadkay ku soconayaan ay haystaan, anaga faqiiraan ka halkaanaan Allah isbitaalaan ku jiraa, gurigaan iska jiifaa, waxba ma hayo. Kuwaan xoolaha haysta ee safrayo dalxiisaya, aniga waxaan ku dalxiiso ku safra ma hayo. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu khayrkaa soo dejisay waa ka baahanahay. Ilaahay weydiiso, Ilaahay asagaa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aayaddan wax walba ayaa lagu helaa oo muraadyada kala duwan ah ayadaana ka turjumaysa. Ilaa waxa aan u baahnaa faqiir baan ka ahay ee dadku haysteen. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Walaalayaal, ku ducaysta oo akhrista oo Alla ku barya, ummadda kalena u gudbiya, sii shargaraya, like dhahay. Allaha soomka iyo cibaadooyinka naga aqbalo, muraadyadiina Allah idin sahlo, Allaha idin toosiya, Ilaahay muraadyadiina ha idin toosiya. Aamiin dhahaya walaalayaal. Allah ammaano, Nabi Maxamed ku salliya, alxamdu lilahi dhahaya. Khayrka waa dhooban yahay, laakiin annaga ka ilduufno oo meelo kale aadnay. Ilaahay hana hanuuniyo, ceebtanana ha asturo, tawfiiqdana hayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.